Hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay'adda ARC ayaa deeq alaabooyin kala duwana waxa ay gaadhsiiyeen kaamka barakacayaasha Malowle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dadka barakacayaasha ah oo hore looga raray xaafadda 150-ka waxaa la gaadhsiiyey noocyada kala duwan ee alaabooyinka qoysaska ee isugu jira hoga. Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa sheegay in alaabooyinkani ay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha qoysaskaasi barakacayaasha ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii sideedaad 2019-ka, maalin Arbaco ah, waxaynu halkan u joognaa inaynu ku wareejinno dadkii laga soo raray 150-ka oo tiradoodu dhan tahay 454 qoys, alaab loogu tala galay in ay ka caawin doonto baahiyaha haya amba baahiyaha ay u qabaan. Alaabtan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo mar labaadba Ilaahay. Ilaahay weyn baanu mar walba u mahad celinayna, mahadona Ilahay baa iskale.
Madaxa mashaariicda ee hay'adda ARC, Siciid Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in ay u taagan yihiin sidii dhan kastaba wax loogala qaban lahaa bulshada nugul. Dadka alaabooyinka la gaadhsiiyey oo ah dhammaantood qoysas danyara ayaa ka kooban 450 qoys.
Agabkanna wuxuu ka kooban yahay saddex buste, saddex cawood, kitchen set oo loogu talagalay familigu inay wax ku karsadaan, iyo agabkii biyaha lagu shubayey, iyo bacdii biyaha, bacdii shiraaqa ee loogu talagalay guriga in lagu dado. Ha noqdaan kuway abaaruhu soo barakiciyeen, kuway colaaduhu soo barakiciyeen iyo kuwa horumarku uu barakiciyey, sida waddada muhiimka ah ee dowladdu dhisaysay 150-ka oo ay dadkanu ka mid yihiin. Hay'adda ARC waxay ka howlgashaa guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan, iyadoo ka shaqaysa mashaariicaha kala duwan ee biyaha, caafimaadka, caawinta dadka tabaalaysan ee soo barakacay iyo wixii kale la mida, sida waxbarashada oo kale. Hay'adda ARC waxay xidhiidh dhow la leedahay oo ay la shaqaysaa dowladda iyo hay'adaha kale caalamiga ah si wada jira wax looga wada qabto baahiyaha asaasiga ee dadkan ay leeyihiin. Deeqdan maanta la siiyey dadkan waxay ka kaabi doontaa baahiyihii asaasiga ahaa ee ay lahaayeen. Welina baahidu way jirtaa. Dadku waxay u baahan yihiin, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo howlaha kale ee la xidhiidha ilaalinta iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka.